Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim insha Allah. Ramadaanta ma soo gelin, 2 wiig waan ka maqnaa YouTube-kayga insha Allah. Howla daraadood baan uga maqnaa asxaabey. Maanta custard baan sameynayaa ama lemonade wax yar baan sameynayaa, ciyaalku ma cunayaan. Marka insha Allah aniga wixii lagu dara cunayna, Ilaahay noo barakeeye. Dabkuna wuu shidan yahay. Waxaa idin tusaya waxaan ku sameynayo. Halkan caanaha igu jira, waa caano. Caanahan markaa custardka ku sameynaya insha Allah. Custardka biyana waad ku sameyn kartaa, caanana waad ku sameyn kartiin, labada waa lagu sameyn karaa, laakiin anigu maanta biyahan ku sameynaya iyo caanaha insha Allah. Intaan ka dhigayana waa idin tusayaa laba magacdood iyo intaan waaye haaf intaas weeye. Markaas hadda biyahan sii saaraya, sidaa la odhanaya insha Allah. Wuu isku yara dhegayaa, markaa isagoo isku yara dhegaya haddana waa lasii walaaqayaa. Maanta afuradii baa laga bilaabayaa, afuradii baa la sameynayaa insha Allah. Iminkaa lasoo gelayaa dabka. Sonkorta intaan ku darayana waa idin tusayaa, macaan badan kuma darayo. Bismillah. Halkaas sonkor weeyaan. Sonkorta waxaan ku daray malgacad iyo wax yar baan ku daray. Malgacadayduna waa taas weeyaan, ma weyna, wax yar. Waxaan oo dhan waa wax yar. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idin tuso, hadhow keeg baan ku dhex sameynayaa. Bismillah. Biyo way ii kulul yihiin. Waa kaasa, intaa keliyaan ku sameynayaa. Waxaad ku daadin kartaa hayl baad ku dari kartaa. Marka anigu maanta hayl kuma daraayo, hayl baad ku dari kartaan insha Allah. Waan soo sameynaya, saasaan isku ogaanina insha Allah. Alaabtii sambuusku waa tan, waa basasha casayd iyo kamsar waaye iyo hilibkii duqadda ahaa, basbaas akhdar. Intana laisku soo gogoynayaa. Inta marka laisku soo gogooyo baa dabka aan soo saarayaa hilibka ama duqadda dabkan soo saaraya, waan soo shiilayaa. Duqadda biyo kuma sameynayo, saliidna kuma sameynaya, dabka uma ku yara qalaynaya. Talaagada laga soo bixiyey intana laisku soo jarjaraya. La socod wanaagsan. Afurka waa la diyaarinayaa, afur wanaagsan. Sidaan noqday hilibkii waa kana ama duqadii waa tan, waa lasoo dabka unbaa lagu celceliyey, biyo laguma shubin, saliidna laguma shubin. Waa taas, waa qalalan tahay, hal xabo saliidna laguma darin. Alaabta kalena waa tan, waa lasoo diyaariyey. Waa basashii, waa basal, kamsar caleen iyo basbaas akhdar weeyaan bes, intaa keliya weeyaan. Haddaa rabtid waxaad ku dari kartaa barbarooni baad ku dari kartaa, haddaa rabtid waxaad ku dari kartaa dabacasaad ku dari kartaa ama kaarood. Saasuu reer ku yahay. Ma garanaysaa? Waxay soo baxaysaa cuntadani, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto waxay soo baxaysaa maskaxda gaadhaysa. Afradii odayaasha fiicfiican loo sameynaya weeyaan. Gabdhow, iska geejiya afurada. Duqaago maanta dhow kuusoo shaqaynayay, shaqadii ka yimi, cunto qalbiga gaadhaysaas waa inaad soo hordhigtaan odayaashiina, ma fahamtid? Waa kaas, wax walba lagu darayaa. Hadda waa kaas, saasay reeri ku tahay. Dabka waa lagu yara celcelinayaa, wax badan lama bislaynayo. Afurka kan galabta waxaa lagu sameynayaa sambuusaha. Markaan diyaariyo ovenkaan gelinayaa. Sambuuska waa idin tusayaa. Sabaayadda way xeshan tahay. Sabaayadda way xeshanta, waa tan. Jas waan soo kala bixbixinayaa, waan soo laablaabayaa, laakiin waxaa muhiima kan waxaa lagu daraya inaad ogaataan baa muhiima. Khamuun baan ku daraya, khamuun, filfil baa lagu darayaa, sinjibiil baan ku darayaa, cusbo ama milix baa lagu darayaa. Khalaas, waa kaasa, intaasa lagu daraya, wax kale laguma darayo. Saasaa in yar loogu celcelinayaa. Dabkan aan ka gaabiyey. Cuntada markaad reerkii qoyska u samaysaan, maasha Allah, carruurta waa kuu jeclaanayaan. Odaygaaga shaqadii kasoo rawaxay, markaad cuntadaa fiican soo hordhigtid ood ku afuriso, maasha Allah, marwo marwo dhashay buu ku odhanaya, marwadayda. Mafahamtay?
Yaa xabiibti buu ku odhan, yaa xabiibti, elbi elbi. Bes, wax badan ma hadhin. Saana dabka lagu celcelinayaa, lama caseynayo, maaragtay, dabka laguma dilayo. Haddaad dabka kusii hayso, wuxuu kaa yeelanayaa biyo, biyo midhan buu kaa noqonayaa. Marka isagoo sidaa u qalalan baad samaynaysaa. Waa kaasoo saliid lama taabsiin, biyo lama taabsiin, saasaa dabka loogu yaro celcelinayaa. Hadhow markaan xidhana waa idin tusayaa. Waxaan gelinayaa insha Allah ovenka gelinaya, saliid kuma samaynayo. Waxay ku noqonaysaa cunto, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii oo maanta o dhan soomanaa oo af xidhnaa, calooshiisa saliidda hadday gaadho uma fiicna, laakiin karo bilaa saliidda baad cuni kartaan insha Allah. Saasuu la socda. Anigu ovenka geliya. Waa kaasa, saan ready ku yahay, waa laga qaadayaa. Hadhowna waad arki doontiin suu soo baxo. Ovenka gelinaya, waa soo xidhxidhaya. La socod wanaagsan. Waa kana, waa kan, saana laga soo dhigay duqadii hilibka. Waa kan, xabad saliida lama taabsiin, biyo lama taabsiinin, saana lagu sameynayaa. Kani waa bur lasoo qooyo weeyaan. Waxaa lagu sameynayaa, waxaa lagu dhadhajinayaa saabuuska. Kana waa lagu sameynaya, ovenka gelinaya, halkan aan ku sameynaya. In yaro saliida baan ka mariyey, wax laga maartay ka muuqanaya maaha. Halkana caano igu jira, waa caano. Caanaha korkaan ka marinayaa. Foolyadaydi halkan igu jirtaa, maradeyda waa nadiif. Kaas hadda waxaa idinku tusayaa midhiya laba si aan u sameynaya, idin tusayaa tusaale insha Allah. Bismillah. Intaa keliya kama badiyo aniga. Saana la isugu adkeynayaa, saas waaye. Bismillah. Markaas qarax weeye, ujeeda inuu qarax yahay. Hal xaba lama taabsiin, saliid male, waxa male. Saasaa u celinaysaa, saasaa loo xidhayaa, saasaa loo wada xidhayaa. Wakaas, ujeeda, wakaas halkaas saasaa loo dhigdhigayaa, waa lasoo sameynayaa kulli. Ovenkaa soo gelinaya. Ovenka markaas soo geliyo, caanaha kan baan saa ku odhanaya insha Allah. Caanana waad ku samayn kartaa, beedna waad ku samayn kartaan. Dusha si uga casaado bis, saasuu diyaarku yahay. Markaas hadhi waad arki doontaan markaan kasoo dhameeyo, waa idin tusayaa. Asxaabay, afuradii waatana, waa lasoo dhameeyey. Macmacaankiina waa kan, kastarkii weeyaan ama lebaneedii weeyaan, saan loo qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Keeg baa dusha laga saaray, hoostana qaraa laga dhigay. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaankii afurka waay lagu afurayaa. Wixii calaf ku lehay Ilaahay calaf ugu dara cunaya. Sharaabkiina waa kan. Sharaabka waxaa la isku shiiday saytuun iyo muus iyo liin weeya, liinta bambeelada weeyaan, bambeelo ama liinta sharaabka laga sameeyo baa la isku shiiday. Sharaabkuna waa fresh, saasuu la socda insha Allah. Waa kan, kusoo dhawaada macmacaanka Naawil Cooking iyo afurada. Waatan saambuuskii. Saambuuskayga ma lahaa saliid ma leh, saan u bislaaday maasha Allah. Saliidda waa laga ilaaliyey. Markii la sameynayay wax saliidoo lagu daray ma jirto. Kan tusaale idinka dhigay. Waa kaasa, saas ku bisil yahay. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waa laydin jarahayaa, waa laydin tuusi doonaa maasha Allah. Xawaash baa ka buuxa, wax wanaagsan oo dhan baa ku jira, laakiin wax saliida ma leh. Dadka sonkorta qaba xitaa way cuni karaan, waayo wax saliida ma laha. Afurkayga intaasaa maanta idila wadaagayaa. Waan idiin jarayaa. Saan u jaraya. Marka waa inaad aragtaan si laisku goynayo. Macal qari baan soo goynaya insha Allah. Bismillah. Kaas saasaa loo horayaa, ma ujeeda suu yahay?
Maasha Allah, waa lagama sheekeeyaan, lagama sheekeeyaan waay macaanka iyo wanaagga. Sambuuskiina waa kan, waa idin jarayaa sambuuskii. Bismillah. Wakaas, maasha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.